Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan marka hore halkan salaan diirad le u dirayaa shacbiga reer Koonfur Galbeed iyo dagaaladii halkaas ka dhacay. Aad ayaan uga xunnahay annagoo xildhibaanadii federaalka. Lama filaan ayay arrintaasi, laakiin waa laga fursan waayey in meeshaas lagu dagaalamo. Falilaahi alxamdu, dagaalkii waa lasoo afjaray. Qolo mooryaan ah oo dhibaato ku haysay shacbiga reer Koonfur Galbeed ayaa maanta carrada laga safeeyey. Hambalyaan leeyahay ciidamada daraawiishta reer Koonfur Galbeed, aadaa u mahadsantihiin sida waajibka a u gudateen. Intaas kadib, waxaan kaloo aada uga xunnahay in lagu kor dagaalamo shacbiga reer Koonfur Galbeed ayagoo jiraan abaaro, dhibaatooyin bahsan, biyo la'aan. Taasna waxay tahay mid aad si aada noo taabatay. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan baaq ugu diro siyaasiyiinta ku lug lahaa arrintaasi oo Koonfur Galbeed ka socoto. Waxaan leeyahay xilka Ilaaha baxsho, qadartiisana kursiga laga helaa, laakiin dhiig shacbiga reer Koonfur Galbeed in wax laga raadiyo arrin sax ma ahan. Waxaan iyagan ka codsanaya inay iimaanka isgeliyaan, ay xilligooda sugtaan hadday damac ka leeyihiin inay wax xukumaan. Waxaa kaloo baaq halkan u dirayaa reer Koonfur Galbeed. Faham fiican ay ka haystaan siyaasadda Soomaaliya, waana fahmi karaan say ay wax yihiin. Marka arrimahaas dadka dabada ka riixaya ama oo dagaalada meesha ka socdaan xoojinaya, waxaan leenahay iimaanka isgeliya. Reer Koonfur Galbeed fahamkooda intaas waa ka sarreeyaa, waana ka fiican yihiin, dad wax gartana waa yihiin. Marka waxaan rajaynaynaa in magaaladaas ay ahaato nabadgelyo, reer Koonfur Galbeedna ay ku noolaan nabadgelyo, barwaaqo, barbare iyo baraare. Waxaan idin leenahay reer Koonfur Galbeed dulqaata, insha Allahu tacaala, waana laga bixi doonaa. Aadaana u mahadsan tihiin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.